Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad kuwaara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, waa codsi, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeynood hore ila joogtayne, like-ta ii saar, ii share garey. Aad ayaa wada mahadsantiin dhammaantiinbu. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininkaa mininkiina waaye ayaan idin leeyahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa idin wadaa? Sidaa sawirka ka arkaysaan, maxaa idin wadaa? Waa burgal cunto la dhaho oo burgur, haa, burgur ayaa la dhahaa. Cuntadan aad ayay u wanaagsan tahay, weliba aad ayuu u macaan yahay burgulkan. Waxaana ka buuxa fiber, waxaa ku jira borotiin ayaa ka buuxo. Mida kaleeto ma lahan wax oo fat ah, ma lahan wax oo sokor ah, jirkaaga ma gelinayo. Waxay aada ugu wanaagsan tahay dadka sokorta qabo ayay aada ugu wanaagsan tahay. Oo maxaa la dhahaye, cuntadan waxaa ka suubin kartaa xataa adaa daarta hilibaa ku karsan kartaa, haddaad doontid qudaar caadi ayaa ku karsan kartaa, haddaad doontid yaanyaa ku karsan kartaa. Aaday u macaan tahay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago dadka sokorta qabo mar walbo bariiska iyo baastada cunaayo waxaa ugu wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, burgalkan ma la soo koobi karo faahfaahintiisa. Ciddii taqaana way taqaanaa, ciddaan aqoonin kolley magaciisana waa idinkugu soo qortid. Adi burgal haddaa aad ku qortid Googlaha, wuu kuu soo saarayaa waxtarkiisa. Haddaa baasto cuni jirtay, haddaa bariis cuni jirtay oo aad sokor qabtid oo lagaa celi waayey, waxaan ku dhahay haddaa baratid alaabtan, bariis dambe iyo baasto dambe ma lagaa maqlaayo. Aaday u macaan tahay. Maxaa kuu soo haray? Haddii aad sokor qabin xataa oo aad fat leedahay, aad ayuu ku anfacayaa oo maxaa lagu ku caawinayaa jirkaaga, wax fat ma gelinayo. Haddii aadan qabin sokor iyo qof buuran aa ahayn xataa, aad u wanaagsan yahay. Mar walba waa cunto caafimaad leh. Adiga marka sidaa u samaysato, saas mujeedaa uu u yaalaa. Adi marka wuxuu u egyahay adi qamadi, qamadi u egyahay, qamadina ma ahan, qamadina wuu u egyahay. Marka laakiin wuu macaan yahay, qamadigu wuu ka macaan badan yahay welitobo. Qamadiga markii dabka la saaro waa inuu saacado badan qaataa inuu ku karo, laakiin kan ma ahan, waa sidii bariiskii oo kaleeto. Waa soo cabiranee. Markaa soo cabirato adiga qiyaasta, haddaa soo cabiranaynin, haddaa hal mar wada karsanaysid, adiga intaa tihiin ay ku xiran tahay. Markaas kadib weelkaa kusoo shubanaysaa. Markaad soo qiyaasato, sidii bariiska u dhaqaysaa, si fiican u dhaqdhaqaysaa. Calaashaan mana ahan wax waaweyn, waa yar yar yahay, aad u yaryar yahay. Marka waad soo dhaqay, si fiican u dhaqay, saddex jeer camal aa dhaqay, wasaqaa ka baxayso, waa iska dhaqay, waa iska nadiifinay. Adi sida bariiskii oo kaleeta u dhaqaysaa. Markaa dhaqid kadibna suugadii adi aad diyaarsatay ama sidii bariiskii oo kaleeta u dalacanay. Kadib bariiska alaabtana ku shubanaysaa. Bis markuu kusoo bislaada, kaale iska arag. Biyo fiicanna oo badanna wuu rabaa. Adi sida bariiska loo biyeeyo, bariiska biyo badanaa lagu shubaa soomahan, sidaasoo kaleeta biyaha badan ugu shubanaysaa. Kadibna wuu kuusoo bislaanayaa. Haddii aad kooso diyaarsatay, koosada sida hadda saxankan oo kaleeto ayaad dhinaca uga soo shubanaysaa. Cadkaaga hilibka haddaad doonto waa ku dhex karsanaysaa, hadduu gooni kugu karsan yahay koraa kasoo saaranaysaa. Maba u baahnaanaysid aan ku dhahay hilib iyo koosto koosto iyo xataa ma u baahnaanaysid. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago alaabtan. Welito waxaa aad uga faa'iideynayaa dadka sokorta qabo. Dadka sokorta qabo aad ayay alaabtan ama cuntadan ugu wanaagsan tahay, waana ka heli doontiin. Cunto kale xataa ma cuni doontiin haddii aa baratiin. Marka qadadii horta aaday idinkugu wanaagsan tahay, xataa casho ma diideyso alaabtan. Chickenkaagaa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa hilibkaaga. Hilibka hadduu inuu baruur leeyahay ma fiicno, mar walba baruurta ma wanaagsanabo. Hilibkaagaa ku cuni kartaa, maxaa la dhahaye, maxaa ku cuni kartaa, malaayaa ku cuni kartaa. Adiga wuxuu diidaya malahan. Mooskaagaa dhinac kasoo saaranaysa. Alaabtan yaa ani waan ka helay, idinkana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aad ka faa'iidaysatiin. Burgalaa la dhahaa, wuxuu yaalaa dukaamada caadiga, horta ma laga helo.
Oo badanaa alaabtan dukaamada caadiga ani ma ku arkin. Wuxuu yaalaa supermarketyada ayaa laga helaa. Haddaa dhahdid burgal aan u baahanahay, waa lagu siinaa. Welito alaabta, macnaha burgalkan wuxuu yaalaa qeybta oo dadka sokorta qabo iyo qeybta dhaydka xataa oo dadka iscaateynaya, labadaba waa laga helaa. Oo meelahaas qeybta supermarketka markaa gashid, qeybta dadka sokorta qabo cuntadooda, cunto gaar ay leeyihiin dadka sokorta qabo, cuntadooda ka dhex fiirinay ama waxaa ka fiirinay qeybta iscaateynta. Labadaba way leeyihiin supermarketyada, qeybtaasaad ka fiirinay. Wuu yaalaa burgalkan, meeluusan aanleyn oo supermarket kasto ayaa laga helaa. Marka saas daraadeed ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaliga ah. Weli waxaa weli maxaa la dhahay, waxaa sii nacnacaysid ma ahan. Qamadii oo kale wuu egyahay, laakiin qamadi wuu ka macaan badan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta intaasaa idinla wadaagay, intaasaana jeclaystay inaan idinla soo wadaago geedkan burgalka la dhaho oo bariiskan u eg, bariisna ayn adig markaa fiirisid qaabkiisa wuxuu u egyahay qamadi oo la jajabiyey ayuu u egyahay. Markaa saan usoo qabato waa dareemay inuu qamadi yahay, laakiin qamadigu wuu ka dhalaal badan yahay, wuuna ka macaan badan yahay qamadiga. Oo dadka qamadiga karsaday oo suugo ku karsaday way yaqaaniin, soo maahan? Qamadiga qofka dadka sokorta qabo ama dadaan qabinbo, Ramadaankii oo kaleeto dadka badanaa aaday u karsadaan qamadiga. Mashaaliya laga suubsadaa, soomaan? Calaashan ayadoo nool nool ah mashaali laga suubiya inta hilib lagu daro. Marka kan waxa waaye sidii oo kale, laakiin kanaa ka macaan. Insha Allah dad badan oo isticmaalayna buuxi waaye, sababtoo ah burgalkan waxaa laga isticmaalaa Carabta. Soomaalida Carabta ku nool oo dhan way yaqaaniin burgal, burgul maa laha, burgul ani al la aan raacsiinayo, laakiin burgul waa burgul. Magaciisa inta waa kusoo qorayaa insha Allah, shaashadda titleka ayaan kusoo qori doonaa sida uu u qoran yahay. Marka sawirkiisana waan jeclaan lahaa inaan soo raacsiiyo, waa isku dayayaa sawirkiisa inaan soo raacsiiyo insha Allah oo meesha aan idiin soo saaro. Laakiin magacaas haddaa gelisid, meel kastood gelisid, ama YouTube ha ahaado ama Google ha ahaado, meel walba aa gelisid wuu kuu soo baxayaa. Hataa sida loo karinayo xataa waad ka arkaysaa YouTube-ka iyo Googlahaba, macnaha waa ka arki kartaa, oo wax sanado badan la isticmaali jiray waayo, wax hadda ah ma ahan. Laakiin Soomaalideena oo sida Soomaaliya dadka joogo hadda qaarkood hadda ku cusub yahay, qaarkoodna maba yaqaaniinbo, sababtoo ani laftigeyga hadda dhow igu cusub yahay alaabtan burgalka ah. Hadda ka hor aan soo gatay oo la ii sheegay oo la dhahay geedkaas aad u wanaagsan yahay, aadaa la iigu ammaanay. Waan soo gatay. Kadib markaan soo gaday, raashinka laba isiga dhex daray, ma aanan isticmaalin, mana karsan, ma la karinin calaashaan guriga aniga ma karsanin bes. Marka dhawaanahan aan marka dambe aan arkayba inuu ii yaalo oon weli aanan karsanin. Markaan kariyey waanba ka hari weynaa ku dhaha, gurigoo dhan aadaa loo jeclaystay. Bariiskaba naga dayaa imaatay, bariiskaba naga daa, kan aan wada cunno, oo macnaha burgalka bedelkiisa, bariiska bedelkiisa meesha kan hana loogu bedelaa ka dhacday. Marka maasha Allah tabaarakallah ayaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Waxaana jeclaystaa mar kastaba ani wixii markaas aan arko inaan idinla wadaago oo aan kala faa'iideysano oo isku faa'iideyno insha Allah. Marka asxaabay, alaabtan ha laga warjiriyo, hana laga faa'iideysto. Burgul aa la dhahaa, amaantiisa waa idinku badiyey. Marka asxaabey, waa kaasaa maanta videogeena halkan ayuu noogu egyahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, channelkan waa idin sheegay inuu uu yahay qurxin, idinkana waa ogtihiin inta fiidiyoyaalka buuxo 600 oo maxaa la dhahaa fiidiyoyaal ayaa ku jiro oo qurxin kaliya ah. Marka insha Allah Ramadaan ayaa noo soo socdo, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Maxaa la dhahaa, asxaabteyda qaaliga, intii muraad le muraadkooda Allah u sahlo oo muraadkooda muraad kheyr qaba Allah uga dhigo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannata firdowsa Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso insha Allah. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo, oo maxaa la dhahay caafimaad taameh oo cibaado leh Allaha noogu wada dhiga dhammaanteenaba. Marka asxaabey, insha Allah waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh.
Fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.